Oo la isla fahmay qodobada soo socda. Kow, in si wada jir ah bulshada iyo dowladda isaga kaashadaan in la helo ammaan dhab ah oo waara oo ku yimaada dib u heshiisiin. Number 2, in la helo siyaasad ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka oo dhan, hadafkeedana yahay in loogu adeego oo lagu horumariyo danta bulshada. Number 3, in laga hortago abaaraha iyo daadadka soo noqnoqonaya oo loo helo xal waara. Number 4, in ilaha dhaqaalaha loo horumariyo hab aad looga fikiray oo aan dhib u keeni doonin deegaanka, environmentiga iyo bulshadaba. Number 5, in la horumariyo daryeelka caafimaadka oo la abuuro fursado wada shaqayn oo u dhexeeya dhakhaatiirta dibadda iyo kuwa gudaha ee koonfurta Soomaaliya. Number 6, in daryeelka caafimaadka la gaarsiiyo dadka danyarta ah oo aan awoodi karin daryeel gaarka ah ama private sectorka aan awoodi karin, marka in la gaarsiiyo kuwaas. Number 7, in waxbarashada tayadeeda oo liidata la hagaajiyo loona sameeyo standard. Number 8, in la hubiyo waalidiinta aan awoodin inay bixiyaan lacagaha waxbarashada carruurtooda in ay heli karaan waxbarasho la mid ah kuwa carruurta kale, oo aan hal cunug oo koonfurta Soomaaliya u dhashay aan laga tegin. Number 9, oo ah nambarka ugu dambeeyo, waa in la horumariyo oo la ilaaliyo diinta, dhaqanka iyo afafka looga hadlo koonfurta. Wabilaahi towfiiq.